Guddiga qabanqaabinaya shirweynaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa maanta loogu dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa la sheegay inuu dhowaan ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan sida qorshaha uu yahay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelahan. Waxa ayna tilmaameen in ujeedkooda ugu weyn ay yihiin in ay doonayaan doorashada soo socota inay noqdaan hoggaanka ugu sarreeya ee dalka haddii ay beelahan ay midoobaan. Ugu horreyn, madasha kulankan loogu dhawaaqaya guddiga qabanqaabada Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddigan, ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sacabadaada looga dhergaa. Beelahani waxay isku afgarteen inay shirweyne diyaariyaan si ay u hoggaamiyaan. Samir waxay oggolaadeen in lasoo xukumo oo la hoggaamiyo. Iyaguna maanta waxay u soo diyaargaroobeen in ay wax hoggaamiyaan oo ummadda Soomaaliyeed nabad iyo masiir wanaagsan iyo halgan iyo deganaansho, xasilooni siyaasadeed inay dalka ku soo dabaalaan.
Ani waxaan adkeynayaa maanaa shirkan shir oo maanaa gogol dhig oo loogu talagalay in macnaa guddiga farsamada lagu sameeyo. Guddiga farsamadana iiga ayaa laga rabaa, iigaan ka sugeynaa shirweynaha labada beelood oo macnaha muggooda dhan inay ku imaadaan, iyo beesha shanaad, beesha walaaleen Jareer Weyne eh waa u furan tahay, Banaadiriga sidaas oo kale waa soo dhaweyneynaa. Maanaa dadkii wax ka dhexeey dhan inaan isu keenno oo aan midoowna ayaa ujeedadeena tahay. Ujeeddada loo midoobeyna ma ahan inaan dagaal qaadno, ujeeddada loo midoobeyna ma ahan inaan macnaa dadku weerarno, laakiin waxaan diyaar u nahay maamulkii hore noo qaldoomay iyo waxyaalaha macnaa beelooyinkan iiga lahaayeen oo macnaa iiga aan helin inaan helno, dib u helno.
Guddiga farsamada oo maaragtay maanta technicationka isugu yimid oo qabanqaabinaya shirweynahan ay isugu imaanayaan beelahan Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed oo ay ku raadsanayaan maaragtay maseerkooda ummadeed. Waxaan u malaynayaa shirkaasi inuu ahaan doono shir miridhal hadduu Ilaah yidhaha. Sababta waxaa waaye maanta dadka fadhiga waa ka kaceen aad iyo aad. Waxaa waaye siyaasaddii iyo nidaamkii iyo institutionkii waxyaalo badan baa jira. Marka waxaan u rajeynayaa walaalaheenna qaarkood maaragtay sida walaalaheena beelaha kale inay maaragtay aad noogu soo dhoweeyaan.
Falanqayn dheer iyo dood iyo ajandayaal dhaxalgal ah odayaasha markay qaadaadhigeen iyo waxgaradku waxay isla go'aamiyeen, waxgaradkii iyo dhaqankii isugu yimid shirkan, in la magacaabo. Kow, waxay isku raaceen in la qabto shirweyne isugu yimaadaan waxgaradka iyo dhaqanka labada beelood ee waaweyn ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha Dir iyo Digil iyo Mirifle oo lagu mideynayo. In shirkaas la qabto laga maarmaanna uu yahay in la qabto. Haddaba si shirkaas loo qabto, waxaa shirkan maanta la qabtay lagu magacaabay guddi farsamo oo soo qabanqaabiya, soo dhiraandhiriya, soo qaabeeya, soo qodobeeya sidii loo qaban lahaa shirweynahaas ay isugu imaanayaan labada beelood ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaasna ay ku martiqaadeen beelaha kale Soomaaliyeed ee walaalaha, gaar ahaan beelaha shanaad iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ay bahwadaagta yihiin ama danwadaagta yihiin. Shirkaasna waxaa qabanqaabadiisa loo wakiishay, qabashadiisa loo wakiishay, goorta iyo goobtaba inay sheegaan loo wakiishay guddiga farsamada ee la magacaabay hadda, ayagana gadaal ka soo sheegi doona.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.